Fadhiisanaysaan balka waran ummadda Soomaaliyeeday, imisaan life idinkula wadaagi jirnay oo aan idin lahayn war amiire Al-Shabaab ayaa madaxtooyada la soo geliyey, war mushaari baa loo keenaya ama shuuro, war filfil iyo ma arkaysa xabasawdo iyo xulbo ayaa loogu keenayaa albaabka dambe ee madaxtooyada laga soo geliyey. Walaalayaal, imisaan idin lahayn waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Hadda beeni raad ma leh, been hal lug bay leedahay, ma sii shaqayn karto. Maantay ma u joognaa Qatar in wada hadal ay ku gelayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Al-Shabaab? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin ayay gabdhuhu dhihi jireen. Gabdhaha markay sacaynayaan, mid baa rimaysa meelaha luuqyada intay marto uur yeelato ayaa midda ficeeda waxay dhahdaa, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Intaasi ma iga haysaa? Waay, horta warkeenna ma soo baxay? Qadar baan aadaynaa marka. Wufuudda Al-Shabaab ee imaanaysa Qatar, qaarna hadda timaaday, keliya kama imaanayaan gudaha dalka, hee, dibaddana way ka imaanayaan. Hadha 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 hadha. Waaya, kuwa dalka ka imaanaya maxay ku soo dhoofayaan? Baasaboor Soomaali ah, qaarkood baasaboorka diblomaasiga ah. Hudhu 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 hudhu. Baasaboorka Soomaaliga ah iyo kan diblomaasiga ah yaa gooya? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadha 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 hadha. Haye, Shabaab oo baasaboor diblomaasiya wata iyo baasaboor Soomaali ah garoonka Aadan Cadde ka dhoofaaya oo ma arkaysa macnihii iyagoo wufuud ah Qadar ka degaaya, hotel five star degaaya, ka sheekee, maxaa laguu sheegaya marka? Soo kuma aanan lahayn war nimankan waa isla shaqaystaan? Waay, kuwaasi garanay. Haddana Shabaab oo dibadda ka imaanayo, wufuud la yaqaano oo diyaarada soo raacayo oo Qadar ka soo degaya, ka waran? Haye, wax ka dhe adiga, meeqa sanaa ku dhammaatay? War Raxaweynay, siiba Raxaweynaan la hadlaaya. Raxaweynow, meeqa sano ayaa diin lagugu qaldaya adiga, adoo diinta dadka baro oo macallimiintii ah? Haye, madaxa aabbahaga soo go, hooyadaa soo go, qabriga awowgaa soo saar, imisa soo qarxi magaaladiinnii, adiga is yeeri. Haye, wufuuddii Shabaab oo ma arkaysa diyaarado saaran ayaa dibadda ka imaanaysaa lagu yidhi, Qadaray ku soo degay. 3000 oo ergaa imaanaysa, kala bar dibadday ka imaanayaan, kala barna dalkiibay ka imaanayaan, dalka Muqdishoay ka soo dhoofayaan. Baasaboor Soomaali bay wataan oo diblomaasi ah iyo kan caadiga ah. Wax ka dhe, maxaad u daasha marka adiga? Maxaa ma arkaysa macnihii? War nimayow, nimayow, waxa la barto. Filinka marka wuu soo dhammaan rabaa, filinka markuu dhammaan rabo kaabalaadaraha la dilaa, atooraha maba dhinta. Filin atooro dhimana ani weligay ma arkin. Waay, walaalayaal, maantay kulan ayaa ka dhacay marka Dooxa. Waxaa kulmay xubnihii ugu horreeyey ee ururka Al-Shabaab ka tegey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ka dhoofay. Sarkaalkii ugu sarreeyey ee Shabaab hoggaaminayey waxaa weeye ma arkayse macnihi miiska wadahadalka waa uu soo fadhiistay. Waxaan u malaynayaa Ansaari in la yidhaahdo ninkaasi, ninka ay wakiisheen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Doodi Janimay dhahaan oo Mareexaan ah, oo hadda ka hor ay dili gaareen Xasan Sheikh iyo Hotel Ross, isagana wuu fadhiyey. Dowladda Soomaaliya wejiga ugu horreeya safiirkaasaa u matalaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee ma arkaysa dalka Qatarna waa uu fadhiyey, because isagaa martigelinaya, waa garsoore. Norway dhinac bay kaga jirtaa, atooraha lugeeya dhinacuu kaga jiraa. Horta kulankii ugu horreeyey waa uu dhacay. Shirkaasi ujeeddadiisii waxaa weeye waxbaan ka taataaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalmahan soo aadan waxaa la sugayaa wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, in wafdi uu hogaaminayo ay aadaan dalka Qatar baa la sugayaa. Anigu marka haddii cajaladda gadaal aan kugu celiyo, Robow oo xabsi ku jira Haddii cajaladeenna jaamacadda aad la socoteen, Roobow oo xabsi ku jira, Farmaajo oo talinaya, waxaan ku dhahay Mukhtaar Roobow waxaa la qorshaynayaa Shabaabka duurka ku jira iyo dowladda marka ay heshiinayaan, ragga heshiisyada lambar 1 garwadeenka ka ah inuu noqon doono. Yaa xasuusta? Anigu waa xasuustaa kolley. Kaliibyadaasi way duuban yihiin, way ii yaallaan. 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor meelahaasaan saas sheegay. Maantana waxay soo wareegataba Southern Media Corporation sida lagu yaqaano. Roobow haddii qorshahan wax iska bedelin, isagoo wafdi hogaaminaya ayuu Qadar ka degi doonaa, ama idaacadaha soo bandhigaano ama ha qariyaano. Shirka qarsoodi buu ku bilaabanayaa, laakiin qarsoodi mu ku dhammaan doonaa mise media loo bandhigi doonaa, anigu ma ogi. Horta ma arkaysa wada hadalka waa sidaas. Okay, laba ayaa la isku wadaa marka, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab. Macnihii sirdoonnada qaar waxay leeyihin meeshaasi wada hadal ka dhacaya waxaa weeye in la isku milmo oo toos la isugu biiro oo dalkan sidii Afghanistan oo kale laga dhigo. Qaar way leeyihin. Qaar waxay leeyihiin maya ee sidaasi maan hee, macnihii urur ahaan iyagoo urur ah oo duurkooda ku jira ayay dowladda aqoonsan doontaa, isma dhibaataynaynay dhihi doonaan. Labadoodana waxay u shaqaynayaan ajnabi. Meeshaasi waxay ku soo kala goosan doonaan diil khayraadka dalka in ay ugu shaqeeyaan shisheeye. Adduun dhan 600 iyo intaas oo milyan oo dollarna horta inay hadda soo kala goostaan, kadibna qof walba shaqadiisa meesha uu ka sii wadana waa la leeyahay. Marka laakiin wararkaas oo dhan waxay kala bixi doonaan maalmaha soo aadan. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay hadda in hadalka aan sheegaynay, wufuudda Al-Shabaab iyo wufuudda dowladdu in ay isugu tegi doonaan dalka Qatar. Lababa waa khatar. Haddii la yidhaahdo labadaba awood qaybsi bay qaadanayaan oo dowladday ka mid noqonayaan haddii la yidhaahdana, horta Soomaali dhib baa ugu jira oo cudur aan la daweyn karin, Inter macnihi incurable disease ayaa ku dhacaya. Disease dhihi maaye, dhikay bushay, bushaygaa daran. Soomaali bushay baa galay. Haddii la yidhaahdo iyagoo macnihii duurka ku jira iyo dowladdii oo bannaanka joogta sidaasay ku heshiiyeen, isma taabanayaan, macnihii heshiis baa la qaatay, waa la wada shaqaynaya haddii la yidhaahdana, dee masaakiintii unbaa la dhacayaa oo dadka madaxgooyadii baa socon doonta, oo waxaa weeye iyagu isma dilayaan, laakiin masaakiinta de ma arkaysa macnihii ayaa loo tashaday ka dhigan tahay, iyadoo khayraadka dalka ay u boobayaan shisheeyaha. Si kastoy ahaataba, horta macnihii labada dhinacba Soomaali dan uguma jirto heshiis. Yacni cid ma diidayso, laakiin heshiiskan heshiis toosan maahan. Soomaali meel ay u dhan tahayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda maan oo lafaha la baxaysaa. Horta ma arkaysa macnihii Qadar sidaasaa ka socota. 3000 oo erge ah oo dal iyo dibad ka socota ayaa tegi doonta. Baasaboorka Soomaaliga ayayna ku baxeen madaxda Shabaab, inta dhimanna ay ku bixi doonaan. Habeen horey baxeen wafdiga qaybta labaad ee magaalada Muqdisho Dooxa aaday. Intaasi ma iga haysaa? Waay, waxaan aadi doonnaa wararka kooban haddaan u noqonno magaalada Baydhabo. Habeen hore macnihii guriga Xasan Eelay ayaa la qarxiyey ganjeelkiisii. Haddana macnihii xalay miya waxaa la duqeeyey Shaati Guduud International Airport ayaa hoobiyaal lagu soo garaacay. Itoobiyaanka way jawaabeen, laakiin hoobiyaashii waxba ma yeelayn eeraboorka. Cisbitaalka la soo duqeeyey waa meeshii bukaanka uu jiifay. Waxaa weeye qoys meel jooga caruurahoodaa ku baaba'ay. Cawada haddana ee gurigii Shariif Siidkay, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, ayaa gurigiisii la qarxiyey. Sawirada waan ku tusi karaa haddaad rabtid. Gurigaasi in dhismo uu ka socday baan u malaynayaa. Waayahay, marka lama dhihi karo Al-Shabaab ayaa waxaan ka dambeeyey, lama dhihi karaayo. Mar haddii sidaas ay tahay, arrintan waxaa ka dambeeya sida xaqiiqada ay tahay isla dadka Digil iyo Miriflaha gudahooda oo u shaqaynaya cadowga. Waa kan guriga, waa kan guriga, waa la qarxiyey Shariif Siidka iyo caawa gurigiisii, wasiirka diinta ee awqaafta. Maxaa loo qarxiyey? Daraad ayuu ciidamada daraawiishta dowladda Mayland uu u geeyey geel. Waxaan u malaynayaa iidii bay ahayd. Xoolo nool buu u geeyey. Sideebaa daraawiishta iyo ciidankan difaacaya amniga aad geel ugu geysay?
Saasaa loo arkaa. Shariif Siidkay waa nin wadani ah oo ma arkayse ka soo jeeda.